Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad salaamantihiin bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaan meel kastood naga fiirsanaysaan. Waa laba Maxamed. Maxamed.
Hola.
Waxaan rabaa inaan ku waraysto arrin igu soo dhacday oo ku saabsan hadda ka hor waxaad igaga sheekaysay 2022kii safar aad gashay. Xiisuu lahaa.
Sax.
Oo bulshada.
La wadaag. Arrinkaasi runtii, Maxamed, waa arrin aad u muhiima oo weliba ku saabsan dhankan Somaliland oon jeclahay inaynu mawduucyo ka samayno.
Si fiican.
Isbeddel weyn baa ka dhacay doorashadii ka dhacay, waad ogey. Isbeddelkaasi maxaa yahay isbeddel khayr qaba Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Innaguna dad waxaynu nahay, maxay ahaydeen, waxyaabo badan siyaasadda adduunka aad u falanqeeya. Marka bal sidaynu u aragno inaynu soo bandhigno waa muhiim weeyaan. Marka intaanan taa gelin oon xalqado cusub aan ka samayn doonno, Maxamedow, 2022kii saan kuu sheegay halkan baan ka baxay. Qolooyin Finnish annaga ayaan rabnay waddankiina wax ka wada qabano. Waxay idhahdeen markaa waxaan ku ballannay inaan 5 cisho meel 2 week aan joogo Addis Ababa, 5 cishana aan joogo Jabuuti, inta soo hadhayna oo ilaa iyo adugu 4 isbuuc oo kale noqonaysa oo kale inaan Hargeysa joogo. Marka indha indha guud jaamacadaha inaan tago, dhalinyartu siday yihiin, businesska maxaa laga furan karaa, jaamacadaha maxaa wada shaqeyn ma lala samayn karaa. Markii ugu horreysay aan tegey, waxaan tegey xaggan aan ka baxay, waxaan tegey, muxuu ahaa, Addis Ababa. Runtii Addis Ababa jawiga aad baan uga helay. Waxaa xilli roobab bay ahay, marba roobab baa ka da'a. Qabowna may ahayn, kuleylna may ahayn, jawi yaroo degan oo qurux badan oo habeenkiina xitaa maxay si yaroo fiican u seexanayso oo maxay kuleyl badan aan lahayn ayay ahayd.
Xilliga deertaa tagtay miya?
Dayrtii baan tegey, runtii aad u macaanayd.
Sax.
Maxamedow, marka waxaan u guda galay bal waxyaabaha kala socda dhulka iyo businesskeena beenti. Horta wixii markii ugu horreysay aan la yaabo waxaa ka kow ahaa, intii aan joogay waxaan u malaynayaa 90% netku baa xidhnaa.
Netkaa xirnaa.
Netka maba shaqaynaynba. Waxaana markaa berigaa lagu andacooday oo lalahaa xilligii imtixaamada weeyaano dhalinyarta ka qishaya waa sida aniga laga weydiiyey markaa internetka muxuu xidhan yahay oo shaqayn lahay. Marka ardaydii baa imtixaama gelayso oo maxay dhihiin waa la qishayayo, waxbaa saas oo iskuullada loo xidhayo.
Dalka dhan baa laga xiray.
Dalka dhan waa si kastoo sidahayd 90%na wuu xidhnaa intaan joogay, ama 80%, 10ka amba 20ka soo hadhayna wuu furnaa, laakiin aad buu daciif u ahaa oo waxa weeyaan bahalkoo dhami wuxuu ahaa, ma fahantay, muxuu ahaa, aad buu daciif u ahaa, waana dal weyn oo aad baan uga yaabanaa. Waxaa markaa tegay dhowr shirkadood baan soo yar booqbooqday, shirkado runtii iska okaya. Kadib waxaan tegay jaamacadda Addis Ababa University baan ayaan tegay. Waxaan ka
Marka goobta aad ka hadlaysa leedahay internetku waa xiran yahay waa Addis Ababa.
Addis Ababa.
Addis Ababa.
Addis dhexdeeda weeyaan.
Si fiican.
Aan internetkii meeshan kasoo iibsaday aan soo gashaday weeyaan.
Si fiican.
Marka jaamacaddii markaan tegay waxaa la igu casuumay madal ay ka khudbadeynayaan shirkado badan oo Maraykana oy Google ka mid ahayd, iyadoo markaa hoolkii weynaaye jaamacadda la wada fadhiyo oo runtii hool iska qurux badan oo fiican oo ninka qofka khudbadaynayaana qof Google ka socda uu yahay.
Si fiican.
Ayaa, Maxamed, leerkii lagu damay.
Leerkii baa ku damay.
Leerkii baa damay jaamacaddan galay.
Gartay.
Marka waxaan is iri malaha waxba yar damuu soo dhacaya, banaanka loo soo wada baxay. Banaanka markaan soo baxnayba waxaan dareemnay markaa inay jaamacaddii oo dhan banaanka soo dareertay, gilaasadii oo dhan baa laga soo wada baxay. Marka waxay ka macantay campuska oo dhan Ay ku damay.
Wuu ka damay.
Marka banaankii baa la isku yimid.
Campus waa jaamacadda xerada qaybaheeda kala duwan markii laisku wada geeyo, xerada u oodan baan campus la dhahaa. Haye.
Banaanka la isku wada yimid.
Si fiican.
Banaankii marka la isku yimid baa marka waxaan weydiiyey marka Ma kan meesha dhan buu ka guddoomay? Haa baa lagu yiri, meesha dhan buu ka damay. Waxaan idhi, markaa goormuu leyrku soo laabanaya?
Soo
Waxaa layga jabay lama oga xilliguu rabo ayuu soo laaban karaa. Sidii baa marka waxay noqotay nimankii caddaanka ahaa khudbaddii jaamacadda ka jeedinaya ee soo safray in lagu kala dhaqaaqo, ardaydiina qaarna iska tagaan, qaarna ay sugaan xilligu soo dhacay lama og. Waa jaamacaddii dhammayd ee maxay ahayd, Addis Ababa University. Markaasaan adu waan ka noqday, waxaan tegay Jabuuti. Jabuuti waxay ahayd marka inaan 5 maalmood joogo. Shantii maalmood ee aan joogay Jabuuti, markii ugu horreysay noloshayda aan tago.
Kuleel ka war.
Waxaan soo degay aan ku wadaaye Maxamed, waxaan soo degay 11-kii wax.
Duhurnimo.
Haa, 12-kii oo gow ah ayaan lay geeyey hodheelkii. Waxaa war waan gaajoonaya, cuntaan soo cunaya. 12-kii baa laga soo qaaday hodheelka, centerkii baa lay dhigay. Ilan 12-kii dadku waa la kala ruwaxay.
Aad iyo aad.
Waxaan tegey, muxuu ahaa, meeshii la oran jiray centerkii oo laba ninoo yar aan caadi ahayn isku dilayaan, fed kale kale weliba qabiil isqabiil caayayaan. Milicduna de waxay tahay kulayl aanan intaan noola aanan arago. Jidhkayga waxaan ka imid meel qabow ku anoo xaggan 10 jir kusoo galay. Jidhkayga xitaa shoog buu galay. Waxaa sidoo kuleylka intan leeg aad neefsanaysaa muxuu yihi?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qalad baan sameeyey inaanta kuleylka ku yar nastabay.
Si fiican.
Dadkii baan xaggan laba isku dilaya. Meeshu waa dhulku xitaa waa ciid madow. Waxaad moodaa maras inaad joogto, kuleylka dhacaya. Waxaan idhi, war niyow, taxi igu celiya hodheelkayga. Nag taxi baan waayay, waayo waa 12-kii, qof walba malaha gurigii baa la tagay.
Qoraxda laga yar xarooda.
Laga xarooday. Wallahi anigoo isle war qiyaama qiyaamaha maanta matalo madaxa xagga kugu istaagaya ayaa nin siib socdo cunto malaha deenanaya meesha. Aan ma taxi baa toban qaad meel uu geeyey, wuxuu geeyey meel yar cunto uu ka cunay, meeshaasna uu geeyey, laakiin meel kale Aduu cuntadii meesha ka cuno.
Ku geyn maayo.
Markaan cuntadii meesha cunay baan arkay soo galay meel yar cunto laga cunayo, kayf yar baa xagga qayb yar buu yaalay. Dad baa fadhiyay. Markaasaan kayfkiiba markaa ayaan arkay inaan jaanis u helin. Gabadha waxaan ku iri, biyo badan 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 oo baraf kusoo shubtay si bay keentay. Dhadhadhadha, meesha soo shubay.
Waad isku shubtay?
Waan isku shubay. Jirkay oo dhan. Gabadhii baa markaa garatay, xageed ka timid? Xagaas ka imid. Intee saacad baan joogay baan ku iri wadanka oo dhan. Banaanka maxaa banaanka ugu soo baxday maanta iska nasatay?
Soo madaxa uu ku qarxi rabay.
Waama sigtay baan ku iri. Meeshii aan ku noqday, muxuu ahayd inay sheegeen hodheelkaygii, xogaa baan yar joogay. Waxaan arkay inuu laba nin baa yimid marka ay warramay. Waxay igu yidhahdeen markaa, waxaan ku iri, anigo iyo warrama, businessku siduu yahay, baxlow siduu yahay kan. Waxaan ku iri marka kuleylkan iyo cadceed fiican baad haysataane, solarkan banaanka la dhigto.
Si fiican.
Ka war haddaad dhigataan oon wadanka la keeno, maxay nala tahay? Waxbaa lagu xidhaya.
Waa lagu xirayaa.
Waa lagu xidhaya. Dad ayay korontadu Ku xidhan tahay oo lagu naasnuujinaya.
U xiran tahay.
Haddii adigu xor ma tihid in adigu intaad tirahayd gurigayga in panel dul dhiganaya, markaasana anigu rabaa inaan xagga lacag maxaa lagu leeyahay, maxaa panel gurigaaga, maxaa solar panel ma dhow ma dul dhigan kartida, waa inaad kasoo qaadataa shirkadda maxay monopoly wadanka ku haysata. Waa ilaah baa iga sareey, waa siday nimanku igu yidhaahdeen. Marka inay nimankaasi qaldayin waa dhici kartaa, inayna saxsayn oo qorta, laakiin waa sidii markaa laygu yidhi.
Information lagu siiya noocaas.
Informationkii markaa laysiiya saas ma aha.
Waan gartay.
Nimanka markaan sii wareystay markaa xidhxidhnaan badan iyo maxay in monopoly badan jirto iyo waxbaadu ayaan dareemay.
Monopoly dadku ma u soo yeero sharaxdid.
Monopoly waxa weeyaan markay maxay daheen suuqu u xidhan yahay cid gaar ah oon cid kale soo geli karayn.
Si fiican.
Cidkaa gaarka ah oo markaa adugu lagu naasnuujinayo kale.
Si fiican.
Adugu markaa waxaa laga yaabaa dadku inay u haystaan inaan waxaan dhaleecaynayo, laakiin inay informationka laysiinayana qaldanaa wuu dhici karaa, laakiin safarkayga waxaan kala kulmay
Weeyaan.
Un baan ka sheekeynaya.
Si fiican.
5 maalmood baxday inaan joogo, 3 maalmood baan joogay, waan soo dadejistay. Waan helay meesha kulul intaa wax ka badan ma jiro. Horta cunto aad u fiican bay lahayd, kalluun aad u fiican bay lahayd, cuntooyin aad u qurux badan oo macaan bay ahayd ee runtii aan ka cunay. Dhankaas aad baan maxay ayaan uga helay. Maxay marka adigu Hargeysaan imid.
Aan kuu dhexgeliye. Khartuum weligaa ma tagtay? Suudaan?
Ma tegin, aday ku dari doona. Hargeysaan imid marka. Waan meesha uga gondaleeyay.
Markaan Hargeysa imid, waxaan wada ogsoonnahay dhulkan Soomaalida hore laisku oran jiray, maxaa weynaa, in internetku fast yahay. Dhalinyartu internetka wada haystaan.
Si fiican.
Waa dad aad u ilbaxa, adduunka aad ula socda, halkii Itoobiyana dhalinyartu internetka uu aad uga xumaa.
Si fiican.
Waxaa kaloo kaa soo iloobay jaamacadda dadka dhiganaya dad aad u dambeeyaan dareemay. Jirkooga xitaa qaabkii u labisan yihiin raf baa ka muuqda, nuur badan kama muuqdo. Hargeysa markaan imid jaamacaddii Hargeysa tegey, ilaah baa iga saray, waxaan arkay maxay geedkeeni qurac ahaa oo jaamacadda ku dhex yaalo weyn ayaa la wada hoos fadhiya, waxbaa laga wada shaqeynaya, waa la doodayaayo. Markaasa waxaan idhi, wallaahi aad waxaan ka helay inaynu odayaasheeni horena quraca ku doodi jireen.
Si fiican.
Dhalinyartana iyagoo oo maxay wax dhiganayo oo dood gelayo oo usii diyaar garoobay xiisada soo socotay in quracii maxay hoos farfadhiyaan, gabdho xagaa fadhiyana maxaa ka fadhiyo. Marka waxaan ka helay muuqaalkooga, dad wada nuuraya, suma arag? Maasha Allah, wada qurux badan oo aad aragto inay nolol fiican ku nool yihiin.
Si fiican.
Waxaa kaloo jirta qof walba wuxuu wataa telefoonkii ugu dambeeyey, qof walba wuxuu wataa maxay net internet very fast ah, laydhku kama go'ayo. Marka nimcaday dadkani ku jiraan dhalinyarta ah ee dhowrka milyana iyo dadkii aan soo arkay ee maxay 100-ka milyan ahaa siday u noolaayeen Isku qiiman weyday.
Si fiican. baa isqabanayn.
Marka nimcadanaan arkay jaamacaddii marka la sheekaystay, waxaan arkay runtii inay dad maxay dahayn macquula ay dhigayaan oo maxay dahayn horumar ka socdo. Marka waxaan dareemay anuu aan idhi, haddii nimcadan imika markaa lagu jiro laga faa'iidaysan waayo, waxaa imanaysa xilli dambe oo nimcadan ayna jirin amba waktigan la beerdareeyey.
Si fiican.
Dad maanta farta ku fiiqaya la oranaya, war nimcadaasaa jirtee, dadkaas inta inayna soo gaadhin beritoole Waxaan ka faa'iidaysano oo waxaa la dhigto oo waxaa la qabto oo shirkad ha la abuuro oo maxay daheen ilbaxnimadan iyo wanaaggan iyo waxaan jira halagu maxay daheen waxa la soo saaro oo ha loo adeego, service ha loo sameeyo.
aanu ka faa'iidaysano. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Muxuu ahaa isha 100-ka milyan halkana dekadii Berbera joogta, Wajaalaa maxay xaggaasna maxay ku yaalla, waxbaa la gelin karaa, shirkado cusub baa loo samayn karaa, laguma sugayo beritoole, iyaga dadkani samaysanaya.
Si fiican.
Marka waxaan taa ku soo qaatay oon rabaa inaynu samayno imanka. Waxaad moodaa Somaliland markaa runtii imankaan eego isbedelkan ka socday, weli doorashada imanka ka dhacday, dadkii jaamacadaha ka soo baxay dhalinyartaha inay role model noqdaan bay oo ay dhalinyartu iyaga ku daydaan.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin waxaan imankaan arkay oon dareemay Somaliland inay ka jirto dadka TikTok ka hadla ee caytama.
Isku wada dar, Somaliland keliya maahe, Soomaaliya oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan ba. Haye.
Dadka caytama iyo dadkan reer hebel baan ahayo, anaa kan anaa caytamayo, anaa qolada kale banaanka dhigayo, ma fahantay? Weliba way kasii xag jirtaa imika dhankan kale.
Inay role model tahay.
Inay taasi role model tahay waxay tahay hablaha yaryar amba inamada yara soo baxaya inuu rabo u hadlo sidii kii uu dhegeysanayo, uu yidhaahdo, oh, anaaba reer hebel oo anaa kan oo waxbaan laayaayo, waxbaan dhacaayo, waxbaan dilaayo, qabiili baan ahayo, aduu qabiili ma tiido, anugu waan ku faanaya inaan qabiilahay. Marka waxaad moodaa in jihadii laga duway. Marka waxaan rabaa inaan insha Allah aynu ka hadalno.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiin aan kuu dhexgeliyo. Intaad sheegto waa run. Meel walba inay ka jirtaa. Mis oran karnaa ama su-aal ahaan aan kuu weydiiye, Soomaalidu dhinac kastaba ha ahaadaan, ma yihiin dad isqabsada? Ma yihiin dad isqabsada oo khaladka iska celiya ma yihiin?
Horta dadku maxaa yeelay asalka guud Soomaalidu waa dad isku qabsooma. Laakiin ma isqabanayaan baa ka horeysa. Haddii ay isqabanayaan way isku qabsoomi lahayn, laakiin iminkaas runtii dadku inay isqabtaan diyaar uma aha.
Waa dad isqabsan kara laakiin isqabanaynin.
Isqabanayn. Waxaad moodaa iminka in uu qof walbaba meesha rabo inuu ka dhaco. Maxaa danteedana igu jirtaa? Waxaa laga yaabaa inuu soo fadhiisto, soo rabo hadlo, idhahdo, ma arkaysa, waan kala daadiy wallahi.
Self centered way.
Ha, uu idhahdo, wallahi waad kala daarisay, si fiican baad nolosha hebel, libaax baa tay buu qoranaya, adoo kale laguma arko, waxba kama gelin wuxuu daadinayo, wuxuu laynayo, Dhaqan xumada soo socota, waxaasoo dhan sawir kama keenin. Waxa uu inuu maalintaa qofka shaha la cabo uu mafahanto la kafto.
Libaax wey la yirahdo.
Kelmado cusub baa soo baxay. Hiidkii baa ku gaaray. Hiidki wuxuu ku gaaray because waan ku caayay. Inaad adkaysato weeyaan. Marka waxaa soo baxay, maxaa yidhi, role model, hadalla cusub baa
Ereyga adaa watee, ereyga libaax. Hadda libaaxa iyo dameerka, kee nacfi badan?
Bini'aadanka dameerka u nacfi badan.
Hadda Soomaali haddaan nahay, dameer haddii lagugu dhawaad xanaaqi, soo ma? Laakiin libaaxa waxa weeye, maasha Allah.
Waa ka qayb badan yahay. Kana waa la isticmaalaa. Kana isagiiba wax isagiiba wax
Hadee libaax waa destruction, wax walba un baabi'iyaa, soo ma?
Waxbuu baabi'iyaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa dantaada iyo ummadaada iyo waxaad adiga ku weyne ku wanaagsan ee diintu weliba ku farayso inaad dameer u noqoto. Cadowgaaga iyo waxa xun ee rabta inaad ka hortagtana inaad libax u noqoto.
Aan mid ku weydiiyo. Aan mid ku weydiiyo. Aan mid ku weydiiyo. Anoo su-aasheeda soo koobaya oo waqtiga uu cariiri nagu yahay baan waxaan rabaa inaan ku erweydiiyo. Barnaamijkana waxaa weeye qayb qaybaan ka dhiganayna. Dadka role modelka ah see wax looga qaban karaa?
Maxamedow, role modelka waa la samaystaa. Inta badan. Haddaanad samaysanna waa lagu samaynaya.
Si fiican.
Xaq iyo baadilku marba way tartamayaan.
Si fiican.
Ninkan la yidhaahdo baadilku iyo shaydaanku isagu mar walba role modelkiisa waa jooga.
Waa diyaar.
Waa diyaar. Adiga markaa role modelka qofka wanaagsani inta badan isma soo saaro, laakiin ummadda maskaxdeeda sida dowladda, salaadiinta, wadaadada baa la rabaa dadka wanaagsan ee mujtamaca ku dhex jiran iyagu inay soo saaraan, oy dabada ka riixaan, oy qasbaan, oo yidhahdaan meediyada kaalaya, oo role model iyagu ay ka dhigaan. Wadaadadu waxaa ka saaran waajib inay iyagu ninkii fiican ay arkaan soo qabtaan, ay soo baxay keenaan maxay xagga hore.
Social responsibility waxa la dhahaa, macnaha mas-uuliyad bulsho.
Mushaariyad bulsho waa dadkaasa ayaa keenaya. Qofka wanaagsan inta badan isagu ismaba keena waxa ka hore, waan la bushkareeya, maxay xagga dambe laga keenaa. Haddii taa la samayn waayo, dad adigu role model lagaaga dhigayo, kaba soo qadba tusaale ahaan reer galbeedka ka imanaya, keensadaan maxay dhahay hay'ado, lacag la soo siiyey, lasoo diyaariyey, ajande loo soo diyaariyey baa ku imanaya, role modelskaa kaa dhigay reertaadii markaa hadanaya. Marka waxaad tahay mas-uuliyaddii caruurtaada iyo mujtamacaagaad gabaysaa marka.
Waa dhiibtay.
Waa dhiibtay. Marka waxaa uu nagu waajibaa role modeladii baa ummadii ka xumaaday. Iminka Soomaalidu guud ahaan markaad eegto, waynu ka hadli doonaayo, waan furfuri doonaaye, meelo badan baynu ku jabnay. Waxaynu ku jabnay oo kale dadkii cusbaa ee soo tahriibay, tahriibka qolada imika Titanic aan idhaahno.
Halkan qurbaha.
Qurbaha.
Waa garta.
Markaas waynu weeraraynay. Weliba way sii kala yihiin qolooyinkii ku hadhay Jarmalka oo kale. Waxaad moodaa inay niman badan ay kasoo baxeen iyo dumar badan amba dad badan oo aad afkaaro maxay ummadii dhaqankoogii baabaha ka dhigay, in imaka aad meel walba furto caydu ka socoto oo waxba aan les maxay loo
Waxba la isku reebanayn.
Oo dee ummadii ay noqotay ummad burburtay.
Niyo meeshan la yirahdo TikTok maaragtay. Maanta haddaan soo fariisto oon idhaahdo diin baan ka sheekeynaya. Gifterka kuwa la yirahdo maaragtay. Hadiyadaha la isku dirdiraa iyo waxaaseet iyo shimbir baa duushay, libaax baa la diray iyo waad maqlaysaa. Lagu diri maayo. Qofka wadaadka loo diri maayo, qofka khayrka faafina loo diri maayo. Laakiin labada qabyaaladda isku caynaysa oo is afxumaynaysa oo loo kala saftaa. Geeman baa lagu ciyaaraaba.
Oo ilaa iminka ay gaadhay in Maraykanka janaaradii waa lagu soo qoray. Wala Soomaalidu waxay lacagta maxay ku bixiyaan oo isku dilaan qabyaalado, oo iminka way ka tagtay xilligii maxay qoriga laysla dhacayo. Waxaa laysku isticmaalaya social mediada iyo technologyga ugu dambeeyey.
iyo hadalka
Marka xitaa aan ku ceebowno adduunkii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxa weye waxaad moodaa Imika xitaa dhowto waxa ka socotay dhanka waqooyigana daweyn mooye, maxaa yadeen, Somaliland ay dhahdo, waqooyiga oran maaye. Muxuu ahaa?
Waa garatay.
Muxuu ahaa?
Political correct miya?
Political correct weeye. Waxaa jirtaa in niman isku sheegaya boqorro iyo suldaamo.
Saldanad sheeganaya.
Iyo garaado.
Saldanad sheeganaya.
Saldanad sheeganaya. Inay xitaa Hadallo aad u foolxun Isdhaafsanayaan oo mafahantay qofka dhalashadiisii iyo xaggu ka yimid iyo muxuu ahaa aad u foolxun.
isku dhaafsiyaan. isdhaafsadaan. Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa inay raggii ragga ahaa imaka ay runtii aad u yaraadeen. Arrimahaasna waxaa loo baahan yahay isbedel baa loo baahan yahay. Isbedelkaasna inaynu u taabanno, maxaa yadeen, layer, maxaa lakab walba aynu gooni u eegno, lakab walba intaasoo lakab baa isdul saarano dhaqana oo maxaa yadeen oo gooni loo eego u baahan yahay.
Iyo su-aal baan ku weydiin. Erey aad hadda kahor i weydiisay oon aad oga helay baan rabaa inaad si waaxi haddana aad u dhahdo. Waxaad igu tiri, "Maxamedow, waxaan ku dhaqannaa waxay awoyaasheen noo dhigeen mise wax cusub baanu la imaanay oo aan ku dhaqannaa?"
Si fiican.
Aad baan arrinka uga fikiray inuu igu dhegtana hadda dareemaysaa, waa aniga kugu soo celinay.
Si fiican.
Maxaad ula jeeday?
Walaal, waxaan ula jeeday horta qofka Soomaaligu daacadnim inuu daacad u hadlaa fiican.
Si fiican.
Qof walba waxa la socda wuxuu waalidkii ku yidhi, qof walba waxa la socda wuxuu qabiilkiisa ku yidhi.
Si fiican.
Anugu marmar baan idhahdaa, war niyo horta aynu yar kaalaynu fadhiisano oo bal maxay idin sheegeen, bal fikradaas yeelatay anoo raba inaan eego, aan challenge gareeyo wixii aniga familygaygu amba qabiilkaygu aaminsan yihiin.
Si fiican.
Oon eego oon idhahdo, ma fahantaan, challenge gareeyo. Marka waa inaad kala ogaan kartaa ood odhan kartaa waxna waa wax anagu aan leeyahay oo cusub Oon la imid.
oon la imid.
Waa wax laygu darsaday.
Oo saameyn igu leh.
Oo saameyn waliba Yurubiyaankan iyo dadkan ku nool ay nagu darsadeen.
Si fiican.
Waxna waa wax aniga reerkayga, familigayga iyo reerku waxay aaminsan yihiin ah.
Si fiican.
Ood kala garan kartaa, ood ogaan kartaa ma Maxamed ba hadlaya, ma reerkiiba hadlaya, ma Finland ba hadlaya Iyo society Finland aan la noolay.
Society.
Saddexda markaa qofka hadlaya waanaad ogaan kartaa. Marka dadkeenii hore waaweynaayeen sibay u noolaayeen. Waxay inaga inagaga tegeenna waxay nooga tegeen sidii xilligaa u noolaayeen iyo qaabkay u noolaayeen iyo wixii iyagu ay ku badbaadeen ba inaga inoo dhiibeen.
Si fiican.
Oo ahaa xilligaa waxa la noolaa xilligii cowboyga. Cowboyga wad aragto.
Laba bistood waaweyn.
Qoryo waa diyaar, ban baa lagaga siraya.
Si fiican.
Marka waa laisku gebi jiray. Gabaygi maxay gabayaashii maxay guba iyo waxay lahaa midka ma jirto. Weli waxay raggaas ku fiicnaayeen isla gabayga Qamaan Bulxan aad eegto, maxay idin sheeg, maxay gabaygiisa oo kale qayb ka mid ah ayuu Isaaq oo kale ammaanaya, isla qaybta ku xigtana wuxuu ku leeyahay noo tahayo.
Kabuhu la kormaraya.
Kabo la kormaraya.
Waan gartay.
Marka waxna way qiri jireen raggaas oo maxay wada jirka iyo walaaltinimada iyo waxaasoo dhan bay maxay qiri jireen, sheegi jireen.
Si fiican.
Oo waxna waxay oran jireen raganimada eegi jira way noo tahay oo inagii berigaasaa idiin galnay oo annaga cowboy oran jireen.
Waa isku faani jireen.
Way isku fahmi jireen.
Si fiican.
Laakiin kuwan imanka ma jirto wax la qirayaa. Waxa weeyaan waa uun maxay daynaysa, waa sidii dumar yoyotamaya oo muxuu ahay arrinka dumarkana wayn dheersaanaa dhaqanka maxay horta intaan ka bixin waxaad moodaa inuu dadkan suldaan saldanada haya amba dadkan siyaasadda inoogu jira waxa weeyaan waa rag waa dad yoyotamaya.
Ficiltamaya.
Maxay filtamaya. Imika maqal maysid gabayga hadalku waa iga xidhan. Nin kasta wuxuu afkiisa soo mariyo hadlaya, xilligu rabo hadlaya. Wuxuu Cali Dhuux markuu hadlayay, maxay muxuu sheegeen, guba oo kale, isagoon la odhan gabaygu kaa xidhan yahay buu gabaygu iga xidhan yahay. Sharciyaa jiray lagu gabyo. Sharcigii markaa markii gaadho amba wixii uu ka tallaabo, isagoon la odhan uu kaa xidhay, isaga iska xidhaya. Wuxuu sugayaa maalintii u furanto. Maalintii u furanto le maanta ii furantay. Isaga markaas masuu hadalka dareerinaya. Maxamedow, waxaa kaloo jirta
Si yaroo hadda hash ah. Hash macnaha adag.
Adag.
Baad u sheegtoo tiri way yoortamayaan, waa ficiltamayaan.
Arrinkaas hore markaan kaga dhawaajiyo. Dowladdii dhexe Soomaaliya markay burburtay, waxaa yimid dhaqan ayna hore u lahaan jireen.
Si fiican.
Dhaqanka Soomaalidu inta badan wuxuu u badnaan jiray dhaqan lab raggu taliyaan. Laakiin intii burburku u yimid waxaad moodaa in ay dhaqankii dhadignimadu Dhaqankii dumarku inagu batay.
Soo badatay.
Rag oranaya kale waa laga hinaasan yahay. Rag oranayo cadowgaygan maxay ayaan u noolahay.
Bismillah.
Sidii maxay dumarka un.
Subxaan Allah.
Rag maxay inay sheeg rag kale un ku maqan, rag hadalkoogu waxba una xidhin, waxay rabaan maxay ay oranaya. Rag qof kale oo nin kale ka hinaasaya. Waxaad moodaa markaa haddaad eegtid dadkan ummadda maxay horboodaya inay sidaa wada dhaqmayaan. Yurub oo kale single motherada maxay motherada baa ku badan. Waxaan arkay ninkan la yidhaahdo Waxay ku leeyahay weydi.
Saameyn ma ku leedahay?
Imika waxaan maqlay ninkan la yidhaahdo Arnold Schwarzenegger, waad garanaysaa?
Ay, si fiican. Arnold Schwarzenegger.
Schwarzenegger laba wiil buu leeyahay. Midna isagaa koriyey, midna xaaskiisaa korisay. Markay kala tegeen. Ku isagu koriyey waa isagoo kale. Wuxuu leeyahay waa wada muruqyo, waa rijaal.
Masculine.
Masculine oo weliba de waa rijaal oo wax bartay oo imaka maxay idin sheegi ka islaantu korisayna markuu garanka xidho intaa dhaxaa soo dhacaysa, xitaa markuu socdo sida hooyadii ayuu laafay. Anuu tan niman baan u diray sawir. Marka wax wax kale maaha, hooya markay soo korisay maxay dahay jacayl badan iyo dhunkasho badan iyo maxay dahay hooyo badan iyo salaax badan marka la siiyo, inankii wuxuu soo baxaya inan kale oo maxay dahay laga rabeen aabbuhu.
Saameynta ku kala leeyihiin baa taagan
Laakiin hooyadii aabbuhu waxay inta badan kala siiyaan, aabbuhuna wuxuu siiyaa
Adeega iyo qalaafnaanta.
Conditional love. Hooyaduna waxay siisaa unconditional love. Hooyada mar walba inanta maxay dahay iyo inanta waxay siisaa waa wanaag iyo dhunkasho jecel. Aabbuna wuxuu leeyahay dad waxaa samayn weydo kaa yeeli maayo, waa la xasan.
Jacayl shuruudo watay midaan mid bilaa shuruudo.
Ha, shuruudo ku xidhay aabbo maxay dahay ku xidhay. Marka iyadoo inala dheeraane maalin maalin baynu u geli doonaa, laakiin dhaqankii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanay maqluubku isku bedelay, quluubku isku maxay isku rogay. Buug baan rabay markaa inaan arrinkaa ka qoro, waqti baan u lahay, ciwaankiisu la yidhaahdo Duni Maqluuba.
Maqluubka noo macnee.
Maqluubku waa wax wuxuu markuu dhanka kale u jeedo.
Duni gedisan.
Duni gadisan. Waa duni maqluuba iyo durriyad. Anugu dadka Soomaaliyeed maxay Soomaalida oo dhan durriyad baan idhahdaa madluuma iyo dumis macquula, saddexdaa.
Duni gedisan, dad gob ahoo waalan iyo
Dumis macquula.
Iyo inay wax dumaano macquula. Haye.
Macquula. Markaa saddexdaa arrimood bay ka kala kooban yihiin. Waa dunida aan ku noolayd oo imanka maqluub ku socota iyo dadkii wanaagsanayo maxay dhahay madluuma iyo dumis haddii aan maxay waxaa laga hawlgelin macquula. Inuu markaa arrimahaas markaa aynu sii furfuri doonaa markaa maalinba mid.
Halkaasaanu ku joojinaynaa ereyada ugu dambaysa ee aad ku hadashay qiimaha leh. Hadal ma rabo inaan ka dabageeyo. Taas baanu sulatellaan bay dhahaan finishkee aanu dejinaynaa. Waxaanse noo balane inaanu mawduucyada aanu ka hadalnay hadda inaanu xabad xabad u dul istaagno oo aan ka bilaabi doonno waxbarashada, maadaama aad tahay nin aqoon-yahan oo meesha ila fadhiya, Maxamed Ibraahim. Waad qarisaa arrinkaas, dadkaad ka faaloonaysid sheegaysaad ka mid tahay adigu naftigaaga. Waa nin PhD ah Maxamed, laakiin aanan jeclayn inuu banaanka keeno hadalkaas, laakiin ay ka muuqato. Laakiin anaa banaan keenaya oodahana ii jabsiin soo. Waan salaamaynaa bulshaweynta Avanti dhammaantiinba, salaama.